Iyadoo ay qadar bilooyin ah ka hadhay doorashada guud ee dalka Kenya ayaa waxay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xilka haya bilaabeen olole ay dadka uga gadahayaan siyaasadooda, waxaana magaalada Gaarisa laga dareemayaa uumiga ololaha oo sare u kacay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Axsaabta iyo siyaasiyiinta matasha ayaa waxay loolan ugu jiraan kuraasta kala duwan ee aqalka baarlamaanka iyo dowladda dhexe, waxayna siyaasiyiintu wadaan xodxodasho iyo kulamo ay la qaadan hayaan oday dhaqameedyada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Faarax Macalin Dawaara waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, waxa uuna horey xildhibaan uga soo noqday deegaanka Lagdheera ee gobolka Gaarisa, waxa uuna haatan u sharaxan yahay kursiga bartamaha magaalada Gaarisa. Kursigan ayaa waxaa haatan ku fadhiya xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ah hogaanka aqlabiyadda aqalka baarlamaanka, oo isagu u sharaxan inuu mar saddexaad kursigani kusii nagaado. Dawaara ayaa maanta isu soo bax ballaadhan ku maray qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Gaarisa, isagoo oo bulshada kula hadlay fagaarayaasha Madiina, suuqa xoolaha, Sheekh Zuuri iyo weliba bartamaha magaalada Gaarisa. Faarax Macalim ayaa ugu baaqay bulshada in la xoojiyo midnimada, lagana waantoomo wax waliba oo keeni kara nacayb iyo isku dhac bulshada dhexdeeda.
Cid la takoori kara ma jirto. Waad i maqasheen, soomaa? Ilaahay meel weyn baa lagu baryaa, soo ma garateen? Nin kasta oo reer Gaaris xaqiisa wuu helayaa biidni Illaahi alkariim. Ilaahay baan tala saaranaynaa. Wax Ilaahay untay oo dulmi oo la samaynayana ma jirto. Wax Ilaahay untay oo maaragtay bidxin oo maaragtay gacan bidxeynaya ma jirto. Dadkii reer Gaaris oo dhan waxaa loogu adeegayaa sidii sharciga Islaamka, siduu Ilaahayna faray, sida xaq aheed, sida xalaasha aheed. Way maqlaysaa, soo maa? Annaga soo dad diin lama nihin.
Ugu dambeyntii, Faarax Macalin Dawaara ayaa Jubbaland TV ooga waramay ujeedka uu isu soo baxani u qabtay.
Maanta waxaan magaalada Gaaris aanu ka samaynay socdaal runtii oon xaafadaha oo meeshay u badan yihiin oo dhan baan kusoo wareegnay. Weli in baa inoo hartay, intana berri baan kusoo wareegaynaa, oon dadkii shacabka deganaa aan maaragtay la hadalnay oo aynu maaragtay khudbad u jeedinay, anoo ka hadlayo oo maaragtay faahfaahin badan ka bixinayo iyo faahfaahin badan ka bixinayo kursigan aan u tartamayo oo ah mudanaha magaalada Gaaris. Magaalada Gaaris waxa weeyaan waa caasimadda gobolka Waqooyi Bari, waxa weeyaan caasimadda labaad mise midda saddexaad oo meel alla meeshay ummadda Soomaaliya ku nooshahay. Wayna sii weynaan haysaa, sii ballaaran haysaa. Mujtamaci guud sidii laiskugu keeni lahaa oo loo midan lahaa, sidii waxyaabihii mise qaran Soomaaliya soo burburiyay hadda ka hor, mise Soomaali meel walba meesha ku nooshahay oo dhanbo dhibaatooyin fara badan u keenay looga waantoomi lahaa, loogana aqliyaysan lahaa, oo ay ka mid tahay qabiil iyo qoys iyo waxyaabaha yararka oo maaragtay aan horumar aanan lagu gaari karin. Marka aad baan ugu farxay soo dhaweynta lagu soo dhaweeyey meel kastoon tegey. Berrina waxaa weeyaan sidiis lamid inta noo hadhay baan kusoo wareeganaa campaignkii mise ololihii aan dadka ka dhaadhicinaynay waxyaabaha aynu qaban doona, insha Allah, haddii Ilaahay nagu guuleeyo doorashadan tartankan soo socdo. Iyagana waanu qayaxaynaa mar kasta. Waxyaabaha ugu waaweyn oo aniga aan runtii rabo inaan ku howlgalo waxaa ka mid ah tacliinta, shaqaaleynta dhalinyarada. Tacliinta markaan kuleeyahayna midda secularga iyo oo midda dunyaawiga iyo midda diiniga ah labadaba, iyo maxay ahayd dhalinyaradan farada badan oo shaqa la'aanta sideedana shaqa lagu raadin lahaa meel kasta waddanka gudihiisa.
Cabdirashiid Dhaane, Jubbaland TV, Gaarisa.